Wixii ciidamada waa ka wada hadalnay. Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashaanle sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga waxa ka mid a dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu iyo amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka tirsanaan jir. Haddii wax kale loo waayo waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana in la buunbuuniyo maahina wanaaggiisa in la eegaba hado amba laga aamuso amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aanteeda halkan may fadhiyeen. War raggan waxaa ma istaahilaan, wax ka wanaagsan bay istaahilaan. Ka daa, way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay wundhe. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka layna xisaabtamay? Nin wal oo xil hayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marbaba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira. Askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaalana dacaadayn oo dacaayadda ha laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan, waa inamadeenni, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku ridaa ku riday, isagii Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa. Laakiin ayaanaa ku mulmin innagu, waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay xaq Ilahay naga dooniyo, xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaanna way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno wixii aanu hayno. Inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamayo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi. Dadaalkaynu nagu leenahay qadarkana Ilaahay baa aadna waan idinku mahadnaqayaa.